Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxay kormeer si wadajir ay ugu tageen suuqa magaalada Gaalkacyo oo amnigiisa maalinimadii shalay si rasmi ay ula wareegeen ciidamada qeybta 21aad ee ciidamada isku dhafka ah. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo Gaalkacyo inooga soo warama.
Guddoomiyeyaasha gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Puntland, Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow iyo Cabdirashiid Xaashi Cartan, ayaa kadib kormeer ay si wada jira ugu tageen maanta suuqa weyn ee bartamaha magaalada Gaalkacyo, oo haatan dib ay u soo laabteen dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee ka jira suuqaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen shaqaaqooyin colaadeed, uga mahad celiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska xasilinta gobolka ee dhowaan la yeegleelay nabad kusoo dabaalidda iyo gacan ku-haynta amniga suuqa. Ugu horreynna guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdirashiid Xaashi Cartan, ayaa uga warbixiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya ujeedka kormeerkooda iyo sida ay haatan tahay xaaladda suuqu.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dhammaan inta mar walba oo amniga ka shaqaynayso, ay ugu horeeyaan booliiska iyo ciidamada xoogga dalka oo noo soo gurmudo deegaanka oo dhan fadhiya. Waxaan leenahay shacbiga, waad arkaysaan inaan 24-ka saac waqti ku bixinayno nabadda, nagala shaqeeya. Laamaha amnigana waxaa laga rabaa ayaguna inay shaqooyinkooda, waajibaadkooda siday u kala leeyihin u gutaan. Meeshaan u soconno waxa waaye waa Soomaaliya mida, Gaalkacyana waxaan ka rabnaa Gaalkacyo mida. Fakarkana waa taas. Waa dareemayaa inta shaqada aan wadno in caqabad fara badan aan wajahayno mar kasta, marar badanna suuqan sidaas oo kaleeta aniga barasaabka kaga hadalna meeshan. Waxaan rajeynayaa inay gartaan muuqaalka iyo sidaan isku dhinaca soconno iyo sidaan nabadda u raadinayno.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Xasan Maxamed Khaliif, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug inay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Waa hadda dhibtii intii badnayd gacantaa lagu hayaa suuqii, waana ciidanka xoogga iyo booliiska iyo ganacsatada iyo dadkii oo dhan oo u wada jira oo gobolka Mudug ah baa ka shaqaynaya, gacantaa lagu hayaa. Waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa Soomaaliyeed oo gobolkan degan inay amniga ilaaliyaan, nabadgelyada inay ilaaliyaan, qof kastana oo isxil saaro.
Kormeerkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalin ka hor ay ku guulaysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta 21aad, ammaanka suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, taas oo qayb ka ah qorshaha ciidamada xoogga dalka ay uga qayb qaadanayaan dadaalada loogu jiro soo afmeeridda colaadaha ku soo lalaabtay guud ahaan gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.